Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa ka warramay baahida caafimaad ee taalla gobolka Togdheer. Guddoomiyaha oo ka qayb galay shirweynaha qaran ee lagu qorsheynayo caafimaadka dalka oo ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Burco ayaa wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda caafimaadka ee heer qaran ka hor sheegay inay xidhan yihiin in ka badan 7 xanaano oo ku yaala deegaanada ka baxsan magaalada Burco iyo qaar ka mid a cisbitaalada degmooyinkaasi, loona baahan yahay wasaaradda caafimaadku inay ka shaqaysiiso xarumahaasi caafimaad ee xidhan. Waxaanu yidhi:
Ka gobol ahaan annagu muddo 5 cisha ayaanu waxaanu wadnay ukuurgal gobolka degmooyinkiisa kala duwan. Runtii gobolku waa gobol aada iyo aada u ballaadhan, xuduudna la leh dalal badan, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Itoobiyaba. Meelo badan oo runtii MCH fara badani ay ka jiraan oo ay xidhan yihiin ayaanu soo aragnay, kuwo shaqaynaya oo dawooyinka ka cabanayana waanu soo aragnay. Dhinaca waxaa ugu xiga gobolka magaalada la yidhaahdo ama degmada la yidhahdo Duruqsi, cusbitaal bay leedahay, cusbitaalkaasi wuu xidhan yahay, in la howlgeliyo ayaanu codsanaynaa haddii lahayd ma qorshaha sanadka loola ku daro. Sidoo kale dhinaca waqooyiga xaggaa waxaa ugu xiga magaalada la yidhaahdo Fiqi Ayuub oo degmo ah, iyadana MCH keedu wuu xidhan yahay, iyadana haddii laha idmo in qorshahana lagu daro. Waxaa kaloo jira degmooyin badan sida Masalaha Gorod oo iyaduna qalabkii oo dhan iyo dhismihii uu dhammaystiran yahay, laakiin howlgelintii iyo shaqaalihii keliya ay ka dhiman tahay. Wax walba wuu dhima, dawadii iyo shaqaalihii howlgelintii uma u dhiman. Sidoo kale ilaa 6 7 MCH oo xidhan oo qalabaysan ayaanu iyagana soo aragnay oo la rabo insha Allah wasaaradda aanu ka codsanayno in nala howlgeliyo oo dawadii iyo shaqaalaysiintii intaba, maadaama gobolka gobol ballaaran yahay, degmooyinkiisu ay fara badan yihiin, ilaa 14 degmo ay yihiin. Intaana qorshaha insha Allahu tacaala waad ku darsan doontaan. Isuduwahan insha Allah iyo wasaaradda caafimaadka heer gobolna waa idiin soo gudbin doontaa.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ah ee Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.